Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada saacadda falaqeynta warka MMTV. Habeenkani caawa waxaynu ku eegi doonaa kala qaadista uu madaxweynaha Somaliland ku sameeyey wasaaraddii horumarinta deegaanka iyo reer miyiga, oo qeyb gaara ka dhigay wasaaradda horumarinta reer miyiga. Haddaba falaqeynta warka caawa waxaa igala qeybgelaya Mustafa Cabdiraxmaan Habane oo shahaadada masterka ka qaatay nidaamka dawliga. Ugu horeyn Mustafa, waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Madaxweynuhu waddo nooceeya ayuu maraya markuu doonayo inuu soo kordhiyo wasaarad cusub?
Runtii madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay marka la doorto in uu sameeyo wasaaradaha, islamarkaana uu magacaabo wasiiradiisa, ama inuu sameeyo xukuumadda qeybta loo yaqaano waaxda fulinta oo ah golaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan. Madaxweynuhu runtii markii 2017-ka dabayaaqadiisii la doortay, 2018-ka bishii koobaadba wuxuu soo saaray xeer la yidhaahdo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha, xeerkaasoo markaa sheegaya inta wasaaradood ee dalku uu yeelanayo iyo inta hay-adood ee dalka uu yeelanayo. Dalka wuxuu u sameeyey markaa 23 wasaaradood iyo 17 hay-adood. Intaa kabacdi hay-adaha qaar buu soo kordhiyey, oo sida hay-adda ay ku jirto qoladan la yidhaahdo insurancega oo kale imika laisku haystay iyo hay-ad kale. Maantana madaxweynuhu wuxuu soo kordhiyey wasaarad uu bixiyey wasaaradda horumarinta reer miyiga. Waxaa jirtay wasaarad hore oo la yidhaahdo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Wasaaraddaasi ayaa sharci ahaan ku jirtay oo ay ka mid ahayd shaqadeeda horumarinta reer miyigu. Marka su-aasha aad weydiisay haddaan haddaba usoo dhaadhaco, madaxweynuhu wuxuu u soo kordhin karaa wasaarad ama hay-ad, laakiin wuxuu u marayaa baahi taalla oo soo kordhay oo cusub oo uu dalku u baahan yahay. Marka uu soo kordhinayana wuxuu tixgelinayaa number one hay-adda in shaqaalaheedii la diyaariyo, dhaqaalaheedii iyo miisaaniyadeedii, qoondadeedii in la sameeyo, sababihii loo soo kordhiyey iyo baahidii timiday iyo daraasaadkii laga sameeyey iyo siyaasadda qaranka halkay ka gelayso iyo qorshaha qaranka barti ka gelaysana ina meel cad ay tahay. Laakiin maanta wasaaraddan madaxweynuhu runtii uu soo kordhiyey waxa weeyaan waa runtii mid aan munaasib ahayn waqtigan xaadirka ah.
Saameyn intee leeg bay ayay keeni kartaa markaa?
Markaynu leenahay wasaaraddaasi saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa dalka, horta waxay noqonaysaa wasaaraddii 24aad. Dalkeenuna waa daryaroo curdinoo soo koraya, wuxuu dhaqaalihiisuna uu kooban yahay. Hase ahaatee marka la eego xagga dhismaha dowladda, wasiir kastaba kharash buu wataa wasiirku, oo shidaal buu u baahan yahay, mishaar buu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay. Laakiin waxaasoo dhan haddii uu wasiirkii iyo wasaaraddii ay wax soo saarayaan oo ummaddii wax kusoo kordhinayaan, waa wax ay mutaysteen in la geliyo. Waqtigan xaadirkeenu ognahay wasaaradaha 23-ka wasaaradood lama sheegi karo mashruuc gaaraya ama 50 milyan ama 20 milyan oo maanta dadka wax ku soo kordhiyey oo shaqo abuur sameeyey oo ay wasaaradahaasi xataa hadday isku tagaan ay soo saareen. Wasaaradahan faraha badan lana marka xagga dhaqaalaha laga eego dalku ma qaadi karayo. Ugu yaraan dalku wuxuu u baahan yahay 15 wasaaradood ilaa 10 wasaaradood oo muhiima. Runtiina shaqada waxaad arkaysaa inay wasaaradihii ay isku qabsanayaan markastoo lasii ballaariyo. Oo imika qodobada ugu muhiimsan ee wasaaraddan deegaanka ugu jira waxaa ka mid ahaa nabaad guurka inay ilaaliso, biyo xidheennadoo kale inay samayso. Marka wasaaraddii beerahoo kale iyo wasaaraddii biyahoo kale ayaa iyaguna hadday doonaan odhanay annaga biyo xidheenkii samaynayna, oo iyagana si indirectia ugu jiraa roolkoodii. Marka runtii wasaaraddan lasoo kordhiyey saameyn dhaqaale way ku yeelanaysaa, dee miisaaniyad ba u baahan tahay. Number two, shaqadiiba ayaa kala biiqbiiqayso. Shaqadii waxay ku soo urursanayd markii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta. Wasaaraddaasina giddigeeduba wasaaradaha ugu bajetka yar bay ku jirtay. Dhowrkii sane ugu dambeeyey buu madaxweynuhu bajetkeeda kor u qaaday. Hadda sanadkan imika ugu dambeeyey wasaaradda bajetkeedu wuxuu ahaa 19 bilyan oo u dhigmata markaa 19 bilyan 138 milyan 900 oo shilin iyo 4 senti ama 4 senti oo shilin, 4 shilin ayay ahayd, oo marka dollar loo rogo u dhiganta 2,000,270 dollar, $2,278,440 iyo 4 senti. Labadaa lacagta labada milyani dee deegaana wax badan oo kama qaban karayso, kuma filno. Nabaad guurna wax badan kama qaban karayso. Dadkan dhuxushii shidanayee dhuxushii nabaad guurinaysay adeegya haddii loogu bedeli lahaa oo gaas lasoo saari lahaa ama waxyaabo kale, taana wax badan kama qaban karayso, lacagtaas way yar tahay. Dee marka wasaarad kale laga sii dhex sameeyo waxay noqonaysaa lacagtana dee in lasoo kala jebiyo. Anu markaa waxaan u arkaa uun in aanay ina anfacayn haddii dhankii dhaqaalaha laga eego, haddii qorshihii qaranka laga qorshihii qaranka imika wuxuu ku ekaa sanadkana uu dhammaaday, laakiin qorshaha qaranka markaad eegto xataa inama anfacayso. Marka runtii waxaad u muuqataay oo kale, maadaama ay doorashooyinkii soo dhow yihiin, in cambaign oo kale ay u eeg tahay fikrad ahaantayda.
Laakiin markaad dhaqaale ahaan eegto, nidaam dowladnimo aad eegto, waqtigan imika lagu jira aad eegto, intaa midna ma anfacayso.
Wasaaraddan lasoo kordhiyey shaqadeedu maxay noqonaysaa markaa?
Arrinta ugu cajiibsan waxa weeyaan la isweydiinaya, wasaaraddan shaqadeedu maxay noqonaysaa? Imika waxaa jirta wasaaraddii beeraha oo had iyo jeer miyiga iyo dee beerihii iyo deegaankii ka shaqeynaysa. Wasaaraddii deegaankaa jirta, iyaduna deegaankii un ka shaqeynaysa oo dee tan laga soo dhex saaray. Waxaa jirta hay-addii aafooyinka oo iyaduna keydkii raashinka iyo dhankaa kala shaqeynaysa, deegaankii iyo masiibooyinkii ka shaqeynaysa. Waxaa kale jirta wasaaraddii biyaha oo iyaduna ka shaqeynaysa deegaankii iyo biyihiisii un. Marka haddana wasaaraddii horumarinta reemiyiga, waxaa jirta iyada lafteedu wasaaraddii xanaanada xoolaha, oo fikir ahaan waxaaba ka wanaagsanaan lahaa sidii berigii hore u dhisneedo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reemiga haddii la yidhaahdo. Dee reemigu innaga xoolo dhaqateenu noo xoole dhaqdaano, halkaasay iska soo geli lahayd, takalluumaysiguna gaar bay noqon lahayd. Intaasoo wasaaradoodoo jira marka la eego, wasaaraddan roolkeedii ama mandatekeedii, shaqadeedii wuxuu noqonayaa mid aan jirinba. Iminka wasaaraddani waxay leedahay halkan wasaaraddii ay isku jirtay waa qodobka 20aad bay ku jirtaa xeerkan lasoo saaray, xeer nidaamyaha ah. Qodobka 20aad ay ku jirto wuxuu uu sheegayaa wasaaraddaasi guddigeeduba waxay leedahay 20, mandatekeedu waa 20 qodob. Haa, dee 20kii qodob horumarinta reemigu saddex qodob buu ka yaho keliya. Ha, saddex qodob buu keliya ka yaho, oo ah qodob wuxuu soo gelayaa nabaad guurka, qodobna wuxuu soo gelayaa xilliyada dhibaatooyinka iyo abaaruhu ay dhacaan sidii looga howlgeli lahaa, qodobka kalena wuxuu soo gelayaa dadka beeraha iyo ceelashale iyo miyigii jooga in iskaashatooyin oo kale loo sameeyo, nidaam loo sameeyo. De saddexda qodob waa saddex shaqoo yaryar oo wasaaradda deegaanku ay qaban jirtay. Markii horena waxay raaci jirtay wasaaraddan xanaanada xoolaha iyo horumarinta reemiga, saasoo kale noqon lahayd wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka runtii shaqadeedu wax aada u kooban kooban ayay noqonaysaa. Dee intaasoo wasaaradood oo kale dee shaqadii la qaybsanaya. Markaa shaqo badan ma noqonaysa, wasaarad magac ahaan unbay soo kordhinaysaa iyo wasiir ahaan mooyaane iyo kharash ay soo kordhiso, laakiin ma soo kordhinayso wax kale oo faa'iida saan horeba soo xusay.
Waayo, ugu dambeyntii maxaa keenay in waktigan hal wasaarad laba wasaarad loo kala dhigo?
Runtii waxa weeyaan xukuumaduhu ama madaxweynayaashu marka ay muddadoodu soo dhawaato, dee waxaa mar labaad haddana soo gala inay dadkii hantaan si ay mar labaad kursiga ugu soo noqdaan. Adduunyada nin kastaba markuu madaxweyne noqdo, teeramkiisa hadduu 4 sano yahay ama 5 sano uu yahay, sidii dastuurka ugu qoran oo u dhammaado, haddana wuxuu isku dayaa mar labaadkii inuu dadkii uu soo kasbado oo mar labaad la doorto. Marka adduunka sida caadiga ah ama dimuqraadiyadda marka laga hadlayo, qofka waxaa lagu doortaa rikoorkiisa hore, 4tii sannadood hore. Hadday waxbarasho noqoto, mise iskuul buu dhisay; hadday deegaan noqoto, imise biyo xidheen buu sameeyey; hadday caafimaad noqoto, imise dhakhtar, imise intee, imise research, imise intaa maxaa la sameeyey. Waxaasaa la qiimeynaya mid walba. Hadday wadooyin noqoto, imise wadooyin baa la sameeyey, kuwii dhulka marayey, kuwii xagga sare marayey. Waxaasoo dhan markii la qiimeyn, la oranaya qofka madaxweynihii taasuu qabtay oo taasuu qabtay oo taasuu qabtay oo taasuu qabtay, oo dhaqaalihii dadkii baa kor u kacay, oo intaasoo milyan oo qof baa shaqo gashay, dee mar labaad hala doorto. Isagana taasuu soo dhigaya. Laakiin inaga taa beddelkeeda waxa weeyaan qofkii wuxuu isku dayaa inuu hanto qabaa'ilkii ku noolaa, maadaama dadkeenu qabaa'il u badan yihiin, ama gobolladii. Deetana markaa wuxuu sida caadiga ahba wuxuu sameeyaan madaxweynayaashu. Daahir Yaalaan xusuustaa, 2010kii wasaaradaha aad buu usii ballaariyey markii uu ka tegayey xukuumaddii. Xataa imika kasii horreysay Kulmiyey, 2017kii ku-xigeenada la badiyey, intaasoo wasiir ku-xigeen baa la magacaabay si ololo loogu galo, dadkii loogu hanto. Marka anigu waxaan u arkaa in uu doorashadii ay soo dhowdahay, sanadna uu ku harsan yahay, sidaa daraaddeed uu madaxweynuhu uu doonayo in uu dad badan xukuumaddii uu soo geliyo, dadkaasina ay noqdaan dad u ololeeya, laakiin dantii dadka, dantii qaranka, tii dhaqaalaha, tii horumarinta, intaas midna igama muuqato.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa saacadda falaqeynta warka MMTV oo igu martay haa Mustafe Cabdiraxmaan Habane oo ku takhasusay nidaamka dowliga. Waad mahadsantay, Mustafe.